Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xaaladaha dheeraadka ah. Barnaamijkan waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin. Ugu dambeyntii, xukuumaddu waxay ogolaatay xeer Ciise. Maxaa ku kaliifay? Jamhaddii aynu xalayna ka hadalnay Hargeysa ee Sacad Muuse xaggay ku dambeysay agagaarkeeda? Waa barnaamijka rabno si miisaan leh uga warrano haddii Eebba ogolaado. Isla arrimaha xeer Ciise haddaynu ku noqonno, ma waxaa jira waxyaabo ogolaashaha xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday ee xeer Ciise ku dargiyey? Alxaasil, waa arrimaha aynu hoos u geli doono. Burco waxay ka qaylisay show la yidhi $25 baa lagu gelayaa oo ninka fadalka weyne biiki uu ku qabanayo. Xaaladaha gobolka Sanaag, meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo heer Qorlugud oo nabad isla qaatay, waa kuwo baraha bulshada soo taagaye, xaggay sal iyo raad ku leedahay? Arrintaas ayaa ka shaqeeyey barnaamijkan dee kaga bogan doonaa. Waxaa inoo dheer 4 bilood guri Ilaahay baynu walwaalaynaa. Islaam Ilahay baa ka soo qayb qaata oo dhisay, wuu dhisan yahay guriga. Cagdhigga iyo minaaradda ha lagu boobo oo yaan laga hakranaya, Ilaahay xaggiisa waxaa la amaahsado. Aan isla eegno oo isu soo noqono.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliila ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana googahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabadaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay coyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda haddeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeya waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.
Bacda masaajid alee tuna rab baa igu leh, tuna rag baa igu leh. Oo ta ragga waa la iska celiyaa dee, ta rabbina waa la gutaa oo Ilaah baa waajib kugu leh oo kugu addoonsaday. Waa yahay jamhaddii Sacad Muuse waa tii horta habeen dhoweyd uun layska soo jaray. Jamhad baanuna jamhaddu waxaa jirta ujeeddo ay u baxdo, ama nin siyaasi oo xukun doonaa ka dambeeya, ama dulmi iyo tacaddi baa jira cid loo geysta, ama rag xaq loo diiday ayaa dabada ka riixa. Waxaynu ognahay inaanay sanad gaadhin ninkan la daba ordaya, la daba dholokosaya, intaanu meesha kasi inaanu meesha intu deentu meesha kasii maqnaa sanad ma gaadho. Waxaa dadka reer Somaliland ay dhegahoodu isweydiinayaan al'aanadaa jamhaddanu xaggay ku socotaa, si xaggay ka socotaa? Si anaa idiin sheegaya runta, rag aan xoolaha qaranka u miisaan yeeli jirin oo cuni jiray ayaa arrimahan sidaa u halaadhoominaya.
Iyo kuwa sabaysta iyo kuwaas ku jiraa weligood meel xabadi ka dhacaso aan istaagin. Horta kuwaasaa dabada ka riixaya. Alxaasil, saaka xaaladdu waxay maraysaa dee maalintii hadleen intii la wadwaday, wixii loo tuurayey iyo wixii nidaam ahaa baa la raqayaayo. Markay dhammaato unbaa meeluun lasoo istaaga. Waxay la tahay markaa waxbaa afka la geliyey. Waa arkayay qolyo dhaxan iyo nidaamkaa ka hadlaya, laakiin anigu waxaan fariin idiin soo dirayaa: waar soo jamhad ma tiidin, waar soo dalka duun, waar soo jamhad ma tiidin, war horta wax dila, rag waxbuu dilaa. Laakiin anigu rag baraha bulshada iyo dumarka agtooda kooraaraya waxaa weligay ma arag mana maqal. Laakiin anigu waxaan fariin idiin soo dirayaa: wax dila. Kibirka iyo ladnaantu soo maynaan xamili waayin, dee wax dila. Dabeedna waxaad waraysataan baabaa Dhulbahante maanta haysta iyo bisaaradda iska soo taagan halkaa guumeys. Ceel biyood baan shaqaynayn, hay'adaan shaqaynayn, wallaahi billahi watallahi in dadkii noolaa la cuno la quutaa lagu dhow yahay. Marka aad kibir wax idiin geeyaan ee la eedo, colaadii baraka male. Ninkan maanta qorigiistaana colaad buu hurinayaa. Markaasaynu is waraysan doonaaye, aroda wax dila, laala ilka casabaha noqday, horta cidun dila bab oo idinka iyo babtuna isbarta. Laakiin war xoolo intaad halkan istaagtaagtaan aanu idiin dhiibno, waataad eed madow ka qaadaa. Xukuumaddana fariin waxaan u dirayaa: wallaahi yo bilaahi watallaahi, kuwa haddii lacag lagu maslaxo sumo, wallahi oo xilalahay furan yahay inaan ana jamhad samaysanayo, aan lacag ku doonanayo, oo bahashu waa mashaariice. Sababta misaaraddu naga qaaday maaha annaga abaar baabanayso xoolihii hadda waaba wixii ka dambeeya faraha ka baxayaane. Show bahashuba waa qori bay halkan ku jirtaa, aan kuba dhiman jirnay. Dee waa markaa waa inaanu ganacsanaa annana. Laakiin xaaladaasu nimankaas xogaagaasay raqayaanoo markaa xogaagan aan idiin sheegayo ha fahmi waayinaya. Inta fidmada arrintan u bogtay ayaa dee xoogaa soo qubasay iyo qolada qurbaha joogta ee arrimahan iyaguna danaysa. Marka xaaladdaa jamhaddu waa xaalad marka horena nidaamkaasu ka qaylaalsiiyey, haddee ragarka waxgeliyey, dabeedna wixii cunaya. Waxaynu eegi doonaa Qorlugud. Markaynu barnaamijkaa ka tagno, waa yaabtee, meelaan u kaxeeyo meelaan ka kaxeeyo midna garan maayo. Qorlugud iyo meesha la yahdo Buuhoodle waxaynu ogeyn colaado badan oo gaada leh oo nidaam leh inay arrimahaasu ka dhaceen, dad badan ay ku dhinteen ayayna ogeyn. Waxaanse idiin sheegayaa, nabad baa qolyo qura meelaha soo istaagay waxay sheegeen in nabad laysla qaatay. Yaa nabad laysla qaatay? Oo waxaa isla qaatay Dhulbahantaha hawdiga, hadduu Caligari yahay, hadduu Heer Hagar yahay, hadduu Hayaag yahay, hadduu Falaan Fulaan yahay, hadduu Khaalid yahay, hadduu Wacayse waxaa iyo nimanka la yahdo Sulamadow. Oo waxaa isla qaadatay war Habar Jecloo isku duuban iyo Dhulbahanta halkaa dega waan la kala saarsaarin. Ma laba jifiyood oo ka mid ah isla qaatay? Nabadase yaa ka soo shaqeeyey? Ma mid xagga xukuumadeed ka timiba mise waa mid iyadu sideeda u dhalatayoo Ilaahay isagaa dee nas soo dire nas uu soo diray ah oo danina ugu jirto deegaanka labada dhanba? Waxay la tahay arrintaasu isxilqaan iyo danaha aad garanaysaan ee labada beelood ka dhexeeya halkaa deegaankaa leh ayuunbaa iyagu dhexdooda ka arkay. Waxaan se leeyahay, haddii nabaddu ma wacna, nabaddu ma xuma, ma xuma, waa halmaamay hay qaban, nabaddu ma xuma. Haddii aad nabad isla qaadataan oo aad aragteen inaad kala maarmi weydaan, kala maarmi weydeen, horta waa idinku boorinaya, Ilaahayna ha idiin xidho. Intaa markaa ka imaado, war ha isgaadaynina oo mid miskiina oo geel ama ari meel la jooga ha kaga babsiinin aan waxba ogeyn. Arku Habar Jecloyna ha dilina, kuwa Dhulbaanta iyagu waaniduba ma gasho, waa qalbi laayihiin. Dee bal war arrintaa bal iska ilaaliyo. Haddaa isdilaysaa, raggu waa isdilaayay, isdila. Iyana intaa ayaynu kaga tegaynaa. Xeer Ciise ugu dambeyntii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda Somaliland ugu dambeyntii Xeer Ciise oo hadalhayn badan ee ay ka dhalatay ayay ogolaatay in lagu qabto halkaas Saylac iyo halkaa. Waxaa haddaba dadku isweydiinayaa, garanay ogolaash way ogolaatay waana diid, Oo waynu maqallo xukuumadda qayladii aada ogeydeen ka keentay. Dadku waxay isweydiinayaan, maxay xukuumaddu ku ogolaatay? Haddayse ogolaanayso oo aan meeshu xukun military ama sharci dowladeed ahayn oo aan nidaamkeedu sidaa usii ridayay, maxaa markii dadka loo dhibay? Waxaa jira arrimahan arrimo badan oo dirqiyaya xukuumaddana qasab kaga dhigay inay ogolaato, culaysyo badan oo siyaasadeed, cid badan oo cadow. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele joogo iyo walaalaheenaa Jabuuti af Soomaaliga ku hadlaa, dadka shacabka ah ma, laakiin ninka laleeyahay Ismaaciil ee odayga ah warnama jecla, war dhisitaankeena ma jecla, war shabaaqle meeshuu naga kicin karo iyo meeshuu xumaan inaga yeeli karo waa ka faa'iidaysanayaa. Marka waxaa laga yaabay in arrintan arrimaha ay xukuumaddu u ogolaatay ay tanu wax badan ka tahay. Waxaa kale oo jira arrimo badan oo hoose. Bahashii siyaasadda la odhan jiray gal bay ku jiri jirto, galkii waa laga saaro, waa la qaawiyey, waxaana noqotay wax dumarka iyo ciyaalku la saqdiyaan. Ugu dambeyntii xaaladahaas oo meelo adag dee siyaasaddaasoo iyana iska qaawan oo cid weliba iska sidato, dumar, caruur, wax kasta, inay bahashan hawlo kale geystana waa looga shakeeyeyo, taasna ogolaashaha waa keentay. Ugu dambeyntii magaalada Burco, waan ognahay bariga Somaliland abaari ka taagan tahay, ayaa ninkii masaajidka ka soo fahyidhi ee lalahaa biikii ayaa wax liishow ku qabanaya $25. Waxba odhan maayo oo isma gaadhno annagu, laakiin waryaahay oo waryaa baan ku nidhi, ordoo ka dhaqaaq meesha, alla kusii dhagaajiyo, kusoo dhagaajiye. Barnaamijkeenana qodobkaa ayaynu ku gabagabeynayna. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono waa odagilka casoodle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastaa joogtaan iyo asxaabtaydaba, malaa'igtu haydi ilaaliso oo haydin dar yeesho, Ilaahayna.